Soo dhawaada.
Maxaa noo kaa dambe? Bal xaal ka war, waa siyaasaddaad ka fadhiistay.
Aad iyo aad, kama fadhiisan siyaasad, laakiin waan ka nastay. Laakiin hawsha telefoonada cadaab bay ahayd. Cadaab bay ahayd. Horta taniyo xorriyaddii la helay ilaa iyo 2017-kii, waa ilaa 60 sano ku dhowaad, 10 secondary school ayay xildhibaanadii hore wada dhiseen. Xagga haddaan ka bilaabo waxbarashada.
Ilaa xorriyaddii ilaa
Ilaa iyo xilliga aniga aan ka soo gelay.
Waa 10 iskuul oo high school.
10 Secondary oo high school keliya dhiseen dhammaantood markii xildhibaanada la isku daro.
Adu maxaad dhistay?
Aniga waxaan dhisay toddoba.
Toddoba.
Keligii. Horta caafimaadka waxaa iskale countiga iskale, national, laakiin waxaan ka soo qaaday level 4 hospital oo diif uga soo qaaday oo qabyo ah oo aan ka tegay hadda. Isagoo socdo ayaan ka tegey oo inuu dhammaystirma ahayd. La filayay inuu dhammaado sanadka doorashada saa u dhammaato la filayay, laakiin wuu joogsaday hadda. Runtii horta ma qoomamaynayo, ilan ibni aadanka intuu qaban karo kari karo wuu karayaa. Haddii aan usoo laabto laab xaarasho iyo sista iyada, dee cafisku waa iska diyaar, waxaan waa iska siyaasad. Anigu waagii dad baan ka qaaday, soo ma? Ani 2 bilood keliya tartamay waagii, dadna 5 sana ay soo diyaar garoobayeen oo ordayeen oo dagaalamayeen.
Hunguri ma kugu jira inaad soo laabato mar kale?
Aad iyo aad.
Waata.
Biidnillah.
Hadda diyaar garow ku jirtaa?
Waqtigeedana hala gaaro.
Diyaar garow ku jirtaa?
Waqtigeeda hala gaaro, ninkii mawd Ilaahay ka hayo.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, supermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah oo ay Karamardha TV iyo Erar TV la yeelanayso xildhibaankii hore ee koonfurta Wajeer, mudane Doctor Maxamuud Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Doctor Omar. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo reer Kenya ah oo aad looga yaqaano caafimaadka, aad uga soo shaqeeyey. Waa macalin jaamacadeed oo jaamacado kala duwan wax ka dhiga, caafimaadkana aad ugu takhasusay, weliyuu soo ahaan jiray. Iyada lafskeeda waan eegi doonaa haddii Eebbaha wadda la ogolaado. Waxaan wax ka weydiin doonaa inta waraysigan uu socdo heshiisyadii labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay kala sixideen ayaan wax ka weydiin doonaa iyo ahmiyadda ay leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa la aaminsan yahay in waa cusub uu u bariyey, halkay u socdaan, xiriirka hoosa mustaqbalka see noqon doonaa. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa bal labada dowladoodba. Madaxweyne Xasan 2 sano ayuu jirsaday, maxaa u qabsoomay? William Ruto 2 sano ayuu ku dhow yahay, maxaa u qabsoomay? Xagee Kenya u wadaa? Iyo arrimo kale ayaan barnaamijka ama waraysigan ku qaadaa dhigi doonaa inta uu socdo Eebbaha waddo la ogaano. Doctor Omar, soo dhowo.
Waa dhowahay ilkaas.
Waraysigii sukaya dambe 2021-kii buu ahaa.
Sax.
Waan ku faraxsanahay mar kale inaad hoygaaga nagu qaabasho magaalada Nairobi.
Aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa tahay. Maxaa noo kaa dambe? Bal xaal ka war, waa siyaasaddaad ka fadhiistay.
Aad iyo aad, kama fadhiisan siyaasad, laakiin waan ka nastay.
Waad ka nasatay.
Taniyo qiyaas. Marka waxaa weeye, falilaahi alxamd, haddii howlo badan nin ku jiray, tii unbuu gadaal ka sii raacaya. Marka waxaa weeye geela kolna dhinac baa loo foofinaya, kolna dhinac baa loo foofinaya. Marka hadda foof gooniya baan ku jiraa.
Waa tahay.
Taniyo 2027-ka insha Allahu tacaala aanu filayno haddana.
Sab baad ku jirtaa marka.
Iyo aad iyo aad.
Waa tahay.
Oo ula guranaynaa.
Waa tahay, waa tahay. Bal ka waran farqiga u dhexeeya xilliga hadda xildhibaanka ahayd iyo hadda oo dee shaqaadii caadiga kusoo laabatay, xaalkaa ka hor iyo noloshaadii maxaa isbedelay?
Maya, alxamdulilah, noloshayda wax isbedelay male. Aniga hawshayda siyaasad keliya maanay ahayn, waxyaaba badan baan ku jiray, xagga caafimaadka noqota, xagga professornimadii waxbarashadii aan waday oo aan ku takhasusay howlaha caafimaadka. Howlaha weli waan ku jiraa, kama aanan harin, ganacsi baan isaga jiraa. Marka xillina waan nastaa, marka intaana lama wada helo.
Aad iyo
Marka arrinta siyaasadda waxay un ahayd qayb yar oo ka mid ah noloshii aanu soo maray yay ahayd.
Waa tahay.
Marka laakiin weli siyaasaddina waan ku jiraa oo waxyaaba badan baan ka shaqeeyaa oo xagga siyaasadda ah, xagga dowladda ah, iyo xisbiye iyo howlaha.
Waa tahay. Xilligaad xildhibaanka ahayd dee koolal badan iyo wicitaano badan ayaa jiray, aad baa lagu daba jiday maadaama nin mas-uulaha aad ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo
Hurdadaada waxaa laga yaabaa inay aad u yarayd, inaad waqti la qaadato ehelkaaga iyo asxaabta inay aad u yarayd.
Aad iyo aad.
Maanta ka waran, fursad ma heshay bal inaad Nolosha caadi dib ugu soo laabato?
Wallahi alxamdulilah, horta xilli waxaan u helay shanta waqti laga yaabo inaan badidood aan salaada aan gaara. Laakiin horaan waxaa laga yaabaa inay meesha goobta aan taaganahay aan ka shaqaynayo inaan ku tukanayo waagii hore. Marka hadda falilahi alxamd, afarta geesood oo masaajid baan arkaa dhowr jeer.
Aad iyo aad.
Taa keliya ma aha, xilliyada shaqadaydana waan isu dheelitiraa, oo hadda shaqa aan maamuli karo wey hawshaydan. Laakiin hawsha telefoonada cadaab bay ahayd. Cadaab bay ahayd. Nin walba inaad u dahan tahay unbuu moodaya haddana. Marka inaad shir ku jirto, inaadan ku jirin, inaad baarlamaan aad ka hadlayso, inaadan ka hadlaynin, cid ku aaba yeelaysa ma leh. Laakiin haddaba waa nala soo wacaa, hadde baahi badan baa jirtaa tolkii. Ama ruux baa isbitaal jiifa, ama ruux baa dhaawaca gaaray, ama boolis baa ruux haysta, ama nabad sugidda ruux ku dhegan, ama wax baa si ah.
Marka wicitaan wax weyn iskama bedelin.
Aad bay u badan yihiin weli, marka ma yaro. Ma yaro. Marka laakiin qiyaastii oo kale ma aha.
Waa tahay. Hadda maxaad qabataa marka caafimaadka iyo howlihii dee lagu yaqaanay dhakhtarnimada ahayd marka laga soo tago, maxaa kaloo qabataa?
Jaamacadaha baan dhigaa hadda oon online ku dhigaa qaar ka mid a. Ganacsina waan wataa, howlo kuwayga oo ganacsiya, caafimaadkaan ku jiraa, howlo kalan ku jira oo biyaha, ganacsiya, howlo kala duwana ayaan ku jiraa. Marka familigana ganacsi buu lahaa, iyaga laftiisa dib baan usii nooleeyey, aan uga dhex shaqeeyey. Marka waka.
Waa tahay. 5 sanaad xildhibaan ahayd laga soo bilaabo 2017-kii ilaa 2022-kii. Shantaas sano ree dadkii koonfurta Wajeer aad matalaysay, maxaad is leedahay waad u qabatay oo aad ku faani kartaa maanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta taniyo xorriyaddii la helay ilaa iyo 2017-kii, waa ilaa 60 sano ku dhowaad, 10 secondary school ayay xildhibaanadii hore wada dhiseen. Xagga haddaan ka bilaabo waxbarashada.
Ilaa xorriyaddii ilaa
Ilaa iyo xilliga aniga aan ka soo gelay.
Waa 10 iskuul oo high school.
10 Secondary oo high school keliya dhiseen dhammaantood markii xildhibaanada la isku daro.
Adu maxaad dhistay?
Aniga waxaan dhisay toddoba.
Toddoba.
Keligii. Shantii sano toddobaan dhisay. Macnaha isu dhamaystir 60 sano oo 10 lagu dhisay iyo 5 sano oo toddoba lagu dhisay.
Marka haddii shanka lagu dari lahaa ka war?
Falilaahi alxamd, waxaan u malaynaya Inaan 10 kale sii raacin lahaa.
Toddoba kale.
Marka waana ku tala jiraa haddana, insha Allahu tacaala, goorti goori goor gaarto. Waxaa kaloo jirtaa 203 iskuul ayaan dhisay. Way wada cad yihiin wixii, way wada yaalaan, wax aan aniga ku daray ma. Toddobadaa keliya haddaan kaaga soo bilaabo, 200 kuma tirin kare iyo saddexda qaar aan cusboonaysiiyey iyo qaar aniga aan keenay yay ka mid yihiin ogowde. Ma aha kuwa keliya oo halkaa markaa la bilaabay. Kuwa sii jiray oo la cusboonaysiiyey oo la kordhiyey oo fasalladii loo kordhiyey oo la dhammaystiray, qabyo ahaa markaan imid, iyo qaar aan bilaabay, 203 bay gaarayaan. Primary schoolada wey, dugsiyada hoose dhexe. Dugsiyada sare toddobada, Rauri baan secondary ka dhisay, waxaan ka dhisay Burdheer, waxaan ka dhisay magaalada la yidhaahdo Laheley, waxaan ka dhisay Daarfuur ama Dhagaxley la yidhaahdo, waxaan ka dhisay Sarif, waxaan ka dhisay Burdheer, waxaan ka dhisay Majesa meel la yidhaahdo. Toddobada wa kuwa haddaanan waxba ka tegin. Toddobada xisaabta wey ayaga. Marka secondaryada sidaa iyada muhiimka u ah dadka caruurtanadii waxay u safri jireen habeen ama maalin iyo ilaa Gaarisa la aadi jiray, ilaa Wajeer geesteeda kale, meelo kale la aadi, Nairobi la aadi jiray. Hadda way ku xasileen carradii. Marka waxbarashada taas ay ahayd.
Caafimaadka ood ku takhasustay iyada ka war?
Caafimaadka aan ku takhasusay.
Waa meelaha ugu baahi badan yihiin dadka.
Waxaan dhisay, horta caafimaadka waxaa iskale countiga iskale, national, laakiin waxaan ka soo qaaday level 4 hospital oo Diif uga soo qaaday oo qabyo ah oon ka tegay hadda. Isagoo socdo ayaan ka tegey oo inuu dhammaystirma ahayd. La filayay inuu dhammaado sanadka doorashada saa u dhammaato la filayay, laakiin wuu joogsaday hadda. Kaa kaliya ma aha, Kibilaay meel la yidhaahdo oo Habasweyne ku taalo, isbitaal baan ayagana uga dhisay. Isbitaalla dhowr ah ayaan dayactiray. Waxaan dayactiray Sabuuli isbitaal ku yaallo waan hagaajiyay, dayactiray maaha, aan kordhiyey actually. Isbitaallada ayaga ah maternity baan u dhisay oo waxaan u dhisay qaybaha caruurta. Waxaa ku xiga Salaalmac meel la yidhaahdo, waxaa ku xiga Buurdheer, waxaa ku xiga muxuu ahaa Lagboqol. Afarta isbitaal waan kordhiyey. Waxaan ku daray qaybooyin muhiima. Marka mana lahayn MP-ga shaqada. Shaqada waxaa iska lahaa governor.
Hoos u dhac badan oo dhacay darteed ayaan inaan soo farageliyo. Committeega caafimaadkan ku jiray ee national governmentka. Marka sidaa darteed waxaa ii fududaatay wasiirkii inaan la hadlo oo uu ii fududeeya howlaha iyaga ah. Marka waxaan ku leeyahay labadaa isbitaal ilaa afarta lixdaa isbitaal ayaan wax ka qabtay. Waxaa kaloo wax ka qabtay dispensaryyaal. Dispensaryga Daarfuur waan ka qabtay. Waxaan ka qabtay dispensary kale oo ku yaalo magaalada Diif dhexdeeda, dispensaryga hore oo ku dhex yaalay. Marka kuwaana waan ku daray. Marka sidaa wey. Waxaa kaloon raaciyey Dhadhajabula. Dhadhajabula isbitaalkeeda lafteeda qaybaan ku daray. Weliba hadda qaybo qalliin baan yaan raaciyey. Marka kuwaana way ku jiraan.
Waa tahay. 5 sano ood xilka haysay, mudana xildhibaan, dadkuna inta badan waxaa laga yaabaa maalinka lagu dooranayay.
Biyo iyo Jidadna way jiraan iyagana.
Waa tahay.
Habasweyne laamiga ugu horreeyay ayaan geeyey, 650 milyan baa ku baxday. Isbitaalka Diif 950 milyan baa ku baxday. 2 bilyan oo shilin oo World Bank ayaan geeyey. Faraha qaxootiga ayaan bixiyey 14,800 ku dhowaad dad ah. Ninka ugu horeeyey ugu ololeeyo dadka qaxootiga 77 ilaa hadda dad baa qaxooti ku jiray oo UN ta ay ku qornaayeen 1977, waa dhowr iyo 40 sano. Dadka faraha qaxootiga ninka u ololeeyo oo ka bixiyey anigu waa waxqabashadaydii kuwaasaa ka mid ahaa. Korontooyin oon geeyey, koronto aan ka qaaday Habasweyne ilaa Diif ilaa aan geeyey, cafan, Lagbogol la geynayay oo hadda la marinayo geedihii la saarayo oon uga soo tegey hawsha iyada ah iyadoo socoto. Isbitaalkii Habasweyne oo isagana aan ballaariyey oo x-ray aan geeyey oo qaybka umulisada aan ugu daray radiology sectionska, howlahaasaan yaa ka mid ah.
Waa tahay.
Marka laamigii Nairobi ka soo baxayay ilaa Wajeer tegayey, Mandheera tegayey, ayadana dadkii u ololeeyay qaybaha way ka mid tahay. Baarlamaanka laga arkayaa doodanadii aan galnay hawsha iyada ah. 38 ceel oo biyo ahna waan qoday.
Waa tahay. 5 sano ood xilka haysay, xilliga 17-kii aad ololaha ku jirta, dabcan dee dadka manifesto iyo waxqabad aad doonayso hadaad xilkaa hesho inaad qabanayso ayaa waxaa weeye ku ololeysanayso, dadka u sheegayso.
Aad iyo aad.
5 sano kadib maalinkaad xilka ka degaysay ilaa hadda ma jiraan waxaad ku ololeysay oo aad dadka u sheegtay markaad ololaha ku jirtay iyo waajib ku saaraa oo aadan qabanin oo aad maanta ka qabamaynayso oo aad isleedahay haddaad fursad kale hesho waad qaban doontaa?
Runtii horta ma qoomamaynayo, ilan ibni aadanka intuu qaban karo kari karo wuu karayaa. Waxaan aad u jeclaysiinsan lahaa national schools inaan sameeyo oo iskooladanadii ay national noqdaan. Qoomamayna ma aha taa iyada. Meel baan ka soo bilaabay, meel baan marayay, heerkii aan marayay dee doorashadii ayaa dib noo dhigtay taa iyada ah. Taa umbaan jeclaan lahaa, laakiin midda ugu muhiimsan oon rabo inaan taabto waxaa weeye laba shay. Mid weeye oo korontada Nairobi Kampala qaarkeed ka timaado. Korontada Nairobi lagu haysto, mararka qaar ay biyaha xireenka ay yaraadaan halkan, Uganda Jinja ayaa soo sii daysaa oo laga qaataa. Korontadan halkan ta Gaarisa laga isticmaala waa tan Nairobi, Wajeer ma gaarin. Inaan gaarsiiyo taa iyada Wajeer waa howlo aan aad u ololay oon ka dhex shaqeeyey. Waxaan aad haddana u jeclaan lahaa markaan ka tegay laamigii Nairobi ka baxay ama Gaarisa ka baxay aan idhaahdo inuu gaari lahaa Wajeer. Taa iyada aad baan u jeclaan lahaa. Kama qoomamaynayo, laakiin waa hawl dadka naga dambeeyo aan doonayno inay horay usii wadaan, laakiin annaga heer baan gaarsiinay. Marka howlaha ayaan aad u jeclaan lahaa inaan dhammaystiro. National schoolskana macnaheeda waxaa weeye waa Nairobi secondaryada waaweyn oo ku yaalaan, Starehega ha ahaado, ha ahaado Alliance ha ahaado, iskoolla aad u sare ayaa jiraan. Kuwa ayaga in aan u kordhiyo gradekooda waan jeclaan lahaa, muxuu ahaa, iskooladanadii waana gaarsiin doonaa maadaama tacliintii iyo waxa aan ku dhex jiray.
Waa tahay. Kursiga markuu la tartamayo xifaaltan baa jira, waa la is eedeeyaa. Waxaa weeye nin walba wuxuu sameeyaa siduu kursiga ku heli lahaa, ninka isaga la tartamayana uu dhaafin lahaa. Rag baa dhaafisay shalay, adigana waa lagu dhaafiyey. Waxaa hadda ku fadhiya oo dee kursigii Ilaahay u qoray oo hadda xildhibaana Maxamed Cadow.
Rag kale.
Kuwo kaloo waxaa jira laga yaabaa inaad is leedahay haddii ay kaa hadhi lahaayeen codod baa meeshaa kaa maraya, meesha waa si wada heli lahayd. Bal dadkii aad wada tartanteen ma is aragteen? Waxaa weeye markii kursigii aad ka tagtay kadib ma is laabxaadhateen, ma is cafideen?
Horta cafiska waa muhiim mar walbaba, laakiin haddaan dib ugu noqdo qaabkii kuraasta lagu waayay, qoysas baa loo qaataa kuraasyada halkan. Soomaali qabiil kama dhammaado, qoysas baa loo qaadanaya. Ninka qoyskiisa uu midaysan yahay.
Oo dhowr kaloo dhalinyaro ah. Dhalinyaro badan baa damacday kursi inay helaan oo aanan eegaynin danaha la haye iyo shaqadii lasii dhammaystiri lahaa iyo howlaha. Odayaalna way jiraan oo qabiili iyo waxyaaba ku dhex jiro. Marka dadka ayaga ah haddii codadka waa qof iyo cod weeye. Kenya waxay kaga duwantay Soomaaliya, qof iyo cod weeye. Qof iyo codka isaga ah waxay ku xiran tahay marka qoysaskaaga iyo asxaabtaada iyo saaxiibada ayay ku xiran tahay. Haddii qoysaska aad ka soo timaadeen ay saddex wiil, afar wiil ka soo istaagaan, sida nagu dhacday annaga, hadday ka soo istaagaan, xisaabtii way qaybsamaysaa. Marka hal iyo codkii, codkaagii marka dhexdu ka baxaya, laakiin qoyskii hal qofa ka soo istaaga ama hal qof iyo ruux kaloo daba ordayo laakiin aanan saa usii cuslayn, waxay noqonaysaa marka isaga qofka inuu helo. Qabaa'ilada kale oo waddanka degana oo labada qoys oo laba tartamaysa aanan ahayn waxay fiirinayaan yaa qoyskiisa kala daadsan yahay, yaa qoyskiisa midaysan yahay. Ka midaysan unbay wada raacayaan oo u wada ridayaan. Marka qaybtaas saa xataa madowga ku nool dhulka isaga wuxuu raacayaa qoyska midaysan keliya. Marka arrimaha sidaasay u dhacaan. Haddii aan usoo laabto laab xaarasho iyo sista iyada, dee cafisku waa iska diyaar, waxaan waa iska siyaasad. Anigu waagii dad baan ka qaaday, soo ma? Ani 2 bilood keliya tartamay waagii, dadna 5 sana ay soo diyaar garoobayeen oo ordayeen oo dagaalamayeen. Dadka kuraasta hadda galay intaasoo sana. Nin baa waxaa jira 1979 ayuu bilaabay doorasho raadis kursi Muranga meel la yidhahdo ka soo istaagay, nimadooda saaxiib ahayn oo loo yar ahaa. Dhowr iyo 60 jir isagoo ah ayuu markii isagoo dhallinyaru raadsaday kursiga. Dhowr iyo 60 jir isagoo ah ayaan baarlamaanka isla nimid. Markaasuu yidhi, "Ma taqaanaa intaan istaagay doorasho?"
Aduguna 2 bilood ku heshay.
Anigana 2 bilood baan ku raadsaday. Marka waa iska dhacdaa. Marka sidaasaa jirtay. Xildhibaan Mandheera ka soo galay, shan jeer buu istaagay. Markuu soo galay wuu helay, mar labaaduu soo galay wuu helay. Haddii Ilahay uma qorin inuu dhammaystirto, mawdkii baa helay. Marka isagoo weli wado. Marka sidaa weeye siyaasadda Kenya iyo doorashadeeda.
Hadda xildhibaan Maxamed Caddow oo kursiga ku fadhiya waa sidee xiriirkiin?
Ha, caadi caadi wey. Waa inaan la shaqayno nin allaale ninka soo gala. Dowladdii hore xataa waxay ku qasbanaatay hadda inaan la shaqayn. Raila ka waran, yuu la shaqaynayaa hadda? Ruto oo la tartamay, soo mahay? Ruto oo horaana riday, wasiirna uu ka dhigto, horaan wasiir uu ahaa. Ogow dee Raila markuu prime minister noqday, Ruto wasiir buu ka dhigtay. Dhexda markii la marayna shaqadu ka saaray. Soo waxaad garatay maaha? Isaga iyo Aadan Ducaale iyo ragga Ruto isku koox bay ahaayeen. Marka hadda wuxuu ku qasbanaaday isaga oo u danaynaya ummaddii inuu Ruto la shaqeeyo, annagana sidoo kale.
Waata kursiga marka labaad aad u tartamaysay, kolley qofku Ilaahay qoro unbaa hela. Waad rabtay mar kale inaad hesho si aad dadkaaga ugu adeegto. Ma jiraan sababa aad is leedahay waa ay keeneen inaad weydo?
Waa he, way keeneen inaan weeyo.
Saa sababa ma jiraan aad is leedahay?
Kala waan kuu sheegayo, doorashada waxay ku timaadaa qabaa'il xagga ah. Maxaad qabatay ma ahe.
Marka reerkaagii baa Marka reerkaagii baa kala dhantaalan miya?
Ha. Marka dhowr qof baa ka soo istaagtay, ilaa afar qof hadday ka soo istaagto reer, maxaa u harayaa marka oo kuurihii la kala xisaabtii la kala qaybiyo? Waxaa kaloo xigtaa qabaa'ilaad joogaan waddanka nala degan oo ayaga aanan u looltamin xildhibaannimo, laakiin kursi kale u looltamay. Qabaa'ilada marka danahooda ka dhex eegayaan yaa midaysan. Ayaga waagii hore waa ii taageereen, marka yaa midaysan bay odhanayaan. Marka yaa midaysan baa lagu soo galay meeshan. Yaa kala daadsanna way ku hareen. Marka yaa kala daadsanaa wey.
Marka reerka adiga ka dhalatay baa
Haddii dabcan way dhacday.
Waata waa mahadsanta, xildhibaan.
Laakiin maxaad ku qabatay wax? Hawl maxaad u qabatay? Dadka waa iska reemayi. Maxaad qabatay ma ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qoyskanaga hoose, laftanada hoose waa inay kursigaa soo gaartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ta xildhibaan, hunguri ma kugu jira inaad soo laabato mar kale?
Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Waata.
Biidnillah.
Hadda diyaar garow ku jirtaa?
Waqtigeedana hala gaaro.
Diyaar garow ku jirtaa?
Waqtigeeda hala gaaro. Ninkii mawd Ilaahay ka hayo.
Aad iyo aad.
Waqtigeeda hala gaaro, insha Allah.
Idan ilaah. Idan ilaah. Aad baa mahadsantahay, xildhibaan.
Kuraasyo kasii sare laga yaabo inaan doono.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, Mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga.
Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.